Reer Soomaaliya soo maaha? Dee waddankayga Somaliland baa la idhaahdaa. Adeer, 60kii waan kala goonay, wax iskugu keen hadhay ma jiro. Maantana dee waxa weeye kaamaan baryo ictiraaf, anigu kaamana baryayo inaan maxay ahayd tolay wax kale. Anigu waxaan ahay dal iyo dad baan haystaa madax bannaan. Waxaan leeyahay ciidan igu filan, sidiina AMISOM nama ilaaliso annaga. Waxa weeye islaamaha horta baarlamaanka fadhiya maad aragti Soomaaliya? Maxay tahay sagaalka shan shalmadood madaxa kusoo duubtay ee madaxu intaa leegayay? Waxaan leenahay Somaliland wantaakaydaan ka gaari karin. Markaa waxaan leenahay waddankaygu uu tegay, u tallaabsaday, nabadayada iyo guusheedaa noo horseeday. Madaxweynaha iyaga Jamhuuriyadda Somaliland baa noo horseeday inaan ictiraaf helo. Maxaa la dhahay, dee waxa weeyaan kaa ku dhashay ku hoos koray, habeenna ma jecli inuu iga dhibaatoodo amba meel kala tago. Adduunkaan ugu jecelahay magaranaysaa.
Halkani waa garoonka kubadda cagta Hargeysa Stadium. Waxaa iskugu yimaaday dadyow badan oo markaasi u dabaaldegaya ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland. Mid ka mid ah dadkaasi ka soo qayb galay dabaaldega iyo farxadda lagu dabaaldegaya ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland oo maalintii Jimcaheeda ku dhawaaqday dowladda Israa'iil. Walaal, soo dhowow. Maanta waxaad qayb ka tahay dadkaasi farxadda iyo dareenka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wala waa dhowahay. Wallaahi maanta waa maalin weyn runtii, waddanka Jamhuuriyadda Somaliland aada ugu weyn. In dee shucuurta miyaanu ka sheekayn karanaaba?
Way, bal markaad garoonka soo gashay, aad aragtay shacabkaasi saa u tirada badan ee buux dhaafiyey, bal adiga dareen nooceyay ku tahay? Waxaad ku labisan tahay calanka Jamhuuriyadda Somaliland, dalkaaga waa la ictiraafay balka.
Waaw, wallaahi maxay ahayd wallaahi hortu maxaa la dhahay calanka Jamhuuriyadda Somaliland maxaa la dhahay, dee waxa weeyaan kaa ku dhashay ku hoos koray, habeenna ma jecli inuu iga dhibaatoodo amba meel kala tago. Adduunkaan ugu jecelahay magaranaysaa. Marka waxa weeyaan maantana maadaama lana ictiraafay oo dalalkii waddanka weliba Israa'iil aynu ka helnay ictiraaf, waa farxad gaara. Waxa weeyaan 34 sano aanu sugaynay, u dabaaldegaynay. Waxa weeyaan dee waa bashbashkiyo barwaaqo lagu daray. Marka hadal male.
Way, adi markii ictiraafka lagu dhawaaqay halkaa ku sugnayd?
Markii ictiraafka lagu dhawaaqay, wallaahi waxaan ku sugnaa suuqa dhexdiisa, laakiin khayryadaan imiday. Habeenkan xaggaa waa ka dabaaldegay.
Habeenkaan oo dabaaldegay?
Waa dabaaldegay.
Markii lagu dhawaaqay, bal ka war, adi dareen noocey ku noqotay?
Miyaad waalanta? War maalinkii sidaan moobilka u eegay dabka yuu ka dhicin, boqolkamuu yarayn. Waxaan ku idhi lacagtu hadal waa deysaa ku shub kolba. Markaa dee waxaan ku idhay dareenkaygu bedelnaa.
Waxaa jiray falcilmo badan baa ka yimaaday Somaliland oo dad badan baa ka soo horjeedsaday ictiraafka Somaliland iyo farxadda iyo shacabkaas. Bal iyaga maxaad farriin u dirsaa dadka?
Reer Soomaaliya soo maaha? Dee waddankayga Somaliland baa la idhaahdaa. Adeer, 60kii waan kala goonay, wax iskugu keen hadhay ma jiro. Maantana dee waxa weeye kaamaan baryo ictiraaf, anigu kaamana baryayo inaan maxay ahayd tolay wax kale. Anigu waxaan ahay dal iyo dad baan haystaa madax bannaan. Waxaan leeyahay ciidan igu filan, sidiina AMISOM nama ilaaliso annaga. Waxaan leenahay annagu, waxaan leenahay ciidan aanu dhiigga iyo dhuuxa wadaagno, ma fahantay? Marka waxaanu leenahay dee way iska riyoonayaan walaalo, dadku hadday riyoonayaan iyagaa waxa weeyaan ku daali doonaa. Marka waan arkayay baroortii oohinta, waxaan arkayay islaamo, waxa weeye islaamaha horta baarlamaanka fadhiya maad aragti Soomaaliya? Maxay tahay sagaalka shan shalmadood madaxa kusoo duubtay ee madaxu intaa leegayay? Waxaan leenahay Somaliland wantaakaydaan ka gaari karin. Marka waxaan leenahay waddankaygu uu tegay, u tallaabsaday, nabadayada iyo guusheedaa noo horseeday. Madaxweynaha iyaga Jamhuuriyadda Somaliland baa noo horseeday inaan ictiraaf helo. Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, guul baan leenahay Somaliland, guul. Shacabka Somaliland waxaan leeyahay isku dubnaada.